Subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa maanta sanadkii afaraad ee isbuucii teknolojiyadda ay soo qabqaabiyeen kuliyadda culumta kombiyuutarka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ku ammaanaa joogteyntooda 4 sano oo xiriira inay qabtaan. Waxaa nasiib u yeeshay 4 sano inaan ka qayb galo. Halee sacbiyo marka nasiib aa leeyahay, soo ma? Sanadkii afaraadna aan wax ka jeedinayo, laakiin sanadkan sanadihii hore way ka duwan yihiin. Sanadkii koowaad application aan uga qayb galnay, sanadkan waxaa uga qayb qaadan doonaa wax loo yaqaano presentation hadduu leeyahay, insha Allah. Waxaa kaloo aad u faraxsanahay maanta horteeda waxaa ka muuqda macallinkayga, macallin Diiriya halkan ka muuqdo. Hoolka inta fadhida 50%-na macallina usoo ahaa, iyagana aada ugu faraxsanahay. Ardayga ugu horreeya hadda ka jeediyey inaan dadkaa soo saaray ka mid tahay. Taa waxay ku tusaysaa kuliyadda inay isku filnaansho gaartay ee dad ka soo baxeen darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee diyaariyeen oo ugu horreeyay Doctor Jelani. Farxad weyn ay noo tahay. Yani waxaan is leeyahay kuliyadda horumar weyn ayay gaartay. Intaas marka ka soo tago, maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiima oo nolosheena taabanayo. Waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano xukuumad danabeedka, challengeska iyo mushkiladaha jiro iyo solutionka aan rabnaa soo jeedina hadduu leeyahay, ama e-governance wax loo yaqaano. Afka Soomaaliga waxaa lagu macneeyay wax loo yaqaano xukuumad danabeed, Carabigana waxaa loo yaqaana alxukuma alelektroniya. Waa sheekaysan doonaa maanta hadduu leeyahay, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa maxay tahay xukuumadda elektroniga, maxaa lahaa e-governance-ga ama xukuumad danabeed, muhiimadda ay leedahay, caqabadaha jiro iyo modeliska la isticmaalo hadduu leeyahay, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa, fiiri marka meeshaan ka bilaabaynaa. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno generations kala duwan. Saddex generation waxaan u malaynaa hadda laba generation ka mid ah inta joogto, soo maa? Generation A iyo B, soo maa? Generation X iyo Y iyo Z. Aabbahay wuxuu ka mid yahay generation X, laanna computerka intaan la soo saarin ka hor oo dhashay, soo maa? Aabbahay computerka dhalashada aabbahay ayaa soo horeysa. Generation Y waxaa ka jooga Ustaad Diiri iyo Ustaad Cabdulle. Generation Z-na waxaa ka joogo Seef weyn oo kale. Generation Z waa laanna wuxuu la dhashay xilliga uu bilaabanaya isticmaalka tiknolojiyada casriga sida Facebooka, YouTube-ka iyo waxyaabahaas laga hadlo. Intaasaan rabnaa marka inaan isla shaqayno hadduu ilaahay, insha Allah, annagoo ka faa'iidaysanayno e-governance-ga iyo muhiimadda uu noo leeyahay. Inta aanan wax intaa ka gudbo, inaan isla falgal haye. Waxaan u malaynaa maanta wiilka yar oo 3da sano, 4ta sano jooga guriga kombyuutarka lagu seexiyaa kuna soo toosaa, soo ma? Which generation oo ka mid yahay? Generation Z waa, soo ma? Khalaas, subax markuu soo soco laptopkiisoo haystaa ama mobilka hooyadoo haystaa ama mobilka aabbo haystaa, habeenkiina waa ku jiiftaa. Intaana waxay u baahan yihiin adeeg inay helaan. Cunugan yarka wuxuu xaq u leeyahay maalintoo dhasho in shahaadadiisa loo sameeyo, soo ma? Hadda cunugan marka la rabo in loo sameeyo warqad dhalasho, meeqa step bay qaadanaysaa? Intee la tegaa? Processka caadigaa ka hadlaynaa. Waa la baxaa, waaxda dadista gobolka Banaadir la tegaa, warqad feelaa gelaysaa, waa lagu diiwaan gelinaa, nambaraa goosanaysaa, waitingaa gelaysaa, soo maha? Process waqti dheer qaadanayso. Waxaasoo dhan baan rabnaa marka inay xaliso e-governance-ga. Qofka maalinta habeenkuu dhasho warqadiisa dhalashada inuu gurigiis ku heli karo. Marka waa ka soconaynaa qaybahaas inaan si fiican u socdo. Reportkan si fiican ila fiiriyo marka. Inkastoo jeclaay inaan arko screenka si kaloo iga sii jeedaa. Yaa ugu isticmaal badanna hadda markaa fiirino internet usage-ka, markaa fiirino hay digitalka adduunka, yaa lagu isticmaal badan yahay? Which one? Hab kalaa u dhigaynaa, hab kalaa u imaanaynaa. Soomaaliya halkay joogtaan fiirinaa marka. Sorry, yaa ila maamulaya? Ani kaligaa maamulinaya malaya. Okay, cafwan. Kow, labo, halkay ka joognaan fiirinaa marka. Soomaaliya fiiri marka. Horta populationkeena beenaa laga sheegay. Agaasimaha macadka teknolojiyadan wuu joogaa. Soomaalida waxaa la hooyaa tiradooda waxaa waaye 17 populationka. Waa inaan beeninaa horta annaga, inaan cilmi baaris sameyno oo aan ogaano dadkeenna saxda oo isticmaalo teknolojiyada ama internet usage-ka ama digitalka dadka isticmaalo. Haye, populationka 17 ka badannaa, soo ma? 17 ka badannaa. 17 meesha maxaa ku qoran? 17 milyan ayaa isticmaasha internet usage-keena. Sidoo kale markaa fiirin mobilada dadka isticmaala, waxaa la 7.99 milyan ayaa isticmaasha, sax miya? Taqriirkaas goorma soo baxay? 2023-ka January yaa la soo saaray. Dhinacaan dhan waa ka socon doonaa, intee ku badannaa arki doonaa iyo waxyaabaha bulshadeena isticmaalaan. Halkaa markaa imaano, meelaha ugu badan oo bulshadeena isticmaalaan ama da'da ugu badan la isticmaalo oo internetka isticmaala da'doodaan fiirin doonaa. Meeshan waxaa ku qoran total populationka qaabka loo kala isticmaalo. Reportkan ka soconaynaa.
Isticmaalkeena waa sii kordhooyaa sanad sanadkiisa dambeeya. Waxaan ka soo bilaabaynaa hadda 2013-ka iyo 2023-ka. Ma kordhooyaa mise ma kordhaay? Tirada meeqay ahayd? Meeqa ku bilowday? Codkiina kor u maqlaa rabaa. Ha, population guud hadda meeqa maraya? Yani means growthkeena xoogu ku socdaa, somaa? Very fast ku socdaa. Qaybtaa markaa fiirin, da'da ugu badan oo internetka isticmaasha yaa sheegi karo? Meesha la fiiriyey da'da ugu badan oo internetka isticmaasha. Haye, yaa ugu badan? From the 0 to 4 meeqa isticmaasha? Boqolkiiba meeqa? 13 ilaa 24 meeqa isticmaasha? Si loo kala weyn yahay ma loo isticmaala si loo kala yaryahay? Aye, sida hadda muuqda daraasaddan waxay sheegaysaa sida loo kala yaryahay in loo isticmaal badan yahay teknolojiyada casriga. Annagaa la rabaa inaan daraasad ka samayno oo xog saxa ah soo bandhigno. Waa sanadkii ugu dambeeyey, waa January 2013. Reportkaas aan ku bilaabi doono, arki doona internetka usageka dadka isticmaalo waa soo kordhoyaa 100%. Hadda waxaa waaye kor ayaa usoo kordhay. Dadkeena dhan badanaa waxaan ka isticmaalnaa internetka mobile. Hadda qof walba meeshaan fadhiyo ugu yaraan hal mobile haysta ama laba mobile haysta. Aniga hadda laba mobile haystaan, soo ma? Deviceka ugu badanaa ka isticmaal muxuu noqday? Mobileka. Kan ugu liidata isticmaalna maxay tahay? Waa tabletka. Yani website-yada waa isticmaalnaa, mobileka waa isticmaalnaa, tabletka waa isticmaalnaa, laakiin mobileka ugu badan aan isticmaalna maxay tahay? Deviceka ugu badan aan isticmaalna waa mobileka gacanta. Dadkaasoo dhan marka adeegay u baahan yihiin marka in loo sameeyo. Qaybaha namta statistics waa ka gudbi doonaa saa waqtiga u bayqaamiyo, idinkaa dib u arki doono. Meeshaan rabaa si fiican in la fiirsado. Bulshadeenna xogta ugu badan ee helaan maxay tahay? Meesha inaad dul istaagaan rabaa. Number one yaa ku jiro? Xogta ugu badan ee helaan maxay tahay?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.